Saacaddu waa 11-kii barqanimo. Waxaanu ka baxnay magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag, aniga iyo dhalinyaro fara badan oo markaasi aanu ku sii soconno halka uu ka taagan yahay taawarka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ee signal ka siiya magaalooyinka gobolka Sanaag. Waxaanu wadanaa gaadhigii Xabeeb, waxaana gacantiisa gaadhiga ku wada Xabeeb oo markaasi ku sii jeeda halka ay taawarkaasi uu ka taagan yahay. Ayaan anaguna markaasi gaadhiga waxaanu soo raacnay dalxiis ahaan si aan u soo qaadanno dhulka quruxda badan iyo jawiga qabow si aan u soo qaadanno ayaanu halkaasi ugu soo dalxiis tagnay. Waxaanu soo qaadnay jid aad iyo aad u dheer oo isugu jira abaar iyo dhul markaasi dhowaan uu roob helay ay degan yihiin bulsho xoolo dhaqataa. Waxaan soo qaadnay jidkaasi dheer oo isugu jira dhagax bannaan iyo weliba bustaan markaasi indhuhu ay kaa soo dhacayaan. Wuxuuna dhulku aanu maraynay u badnaa abaar markaasi xooluhu aynan ku noolaan karin abaarta ka jirta deegaankaasi, halka ay bulshada xoolo dhaqatadii ay wax yar ay ka degan tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay halkii aanu soconay ee ahayd ahmiyadiyadu iyo halkii aanu dalxiiska u soo aadnay oo ay ka taagnayd shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya birteeda signalka u qaybisa magaalooyinka. Kadib markii aanu goobtii aan u soconay aanu tagnay ayaan waxaana sii istaagnay jarka aadka u dheer oo ay ka taagan tahay birtu ee shirkadda Golis ay leedahay. Waxaana markaasi aragnay jararka iyo buuraha aadka u dhaadheer, waxaana noo muuqanayay meelo fara badan oo ay ka mid tahay tuulada Jicanyo, tuulada Hadhka Dheere iyo dhul fara badan oo xoolo daaqeen ah. Dadkii xoolo dhaqatada ahayd iyo weliba shaqaalihii joogay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa waxay ii sheegeen halkani inay tahay halkii ugu dheerayd gobolka Sanaag oo keliya aan wax la mid ah ayna jirin marka laga reebo buuraha loo yaqaano silsiladda Golis. Waxaana kaloo markaasi ay ii sheegeen inay ku muuqanayaan meelo fara badan oo ay ka mid tahay xilliga jawigu uu aadka u qurxoon yahay, cirka iyo dhulkuna ay yihiin nadiif oo markaasi wax ciira ah ama qubeera aynan ka jirin. Ayaa waxaa ku muuqanaya magaalada Badhan iyo weliba buuraha Calmadow. Sidoo kale bulshadu waxay ii sheegtay inay ku muuqanayaan halkii fadhiisinka uu ahaan jirtay horena magaalada u ahaan jirtay xilligii toddobaatanayadii ee magaaladii lagu magacaabi jiray Xubeero, saldhiggana u ahaan jirtay Allaha u naxariiste Suldaan Maxamuud Cali Shire. Dhagaxa haddii aad ku tuurto jarka naga hooseeya kuma uu muuqanayo, haddii ay naf ka dhacdana waxay dhulka la tegaysaa iyadoo markaasi sii gogo'day buuraha iyo qararka dhaadheer ee aanu dul taagannahay iyo laagaga naga hooseeya. Bal haddaba ila daawo jawiga iyo dhulka qurxoon ee markaasi ee aanu maanta ugu dalxiis tagnay.